Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan ku wajahan deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, qorshaha halkaasi loo aadayo iyo weliba abaabul dagaal oo ka socda qaybo ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta ugu dambeysa ayaan daawada muuqaalkani kugu soo gudbi doonaa. Kumaasana daawashada socodka wararkeena, soo dhawow. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro deegaano iyo weliba degmooyin kala duwan oo muhiim oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha socdaalkiisa ayaa la filayaa in uu ku qotomo amase inuu ku gaaro magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deegaano iyo degmooyin ka tirsan isteedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkaasi laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweyntiisa saaka, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba wufuud kala duwan oo hogaaminayo. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu laba qodob ku qotomo: waa bilaabista wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo xogo kala duwan aan helayno in halkaasi lagu diyaariya ciidamo kala duwan oo u diyaarsan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb lixadle ka qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo la filayo in maalmaha iyo saacadaha soo aadanba ay si toos u bilowda gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay waxay yiran yihiin keliya n gubaabada iyo weliba sagootinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu la filayo in uu halkaasi gaaro gelinka dambe ee maanta, islamarkaana uu halkaasi kula dardaarmo ciidamadaasi ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in halkaasi uu kaga dhawaaqo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dardargeliyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo iyagu ku xogan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ujeedadiisu tahay in Jubba waa in Koonfur Galbeed iyo Galmudug si toosa uga bilowdo gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, si loo wiiqo awoodda in Al-Shabaab ay hal meel awoodda isu geediso. Si taas aysan u dhaceenna, waxaa la sheegayaa amase waxay werinayaan xogaha kala duwan ay heleen in madaxweynuhu qaatay istaraatiijiyadda ah in labadaasi maamul goboleed hal mar si buuxda uga bilowdo gulufka dagaal ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qodobka labaad amase ujeedada labaad ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qotomo ayaa lagu sheegay sidii uu xaaladaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid aada u calowsan oo u xallin lahay, islamarkaana xal waara uga gaari lahay. Madaxweynuhu intii uu Dhuusamareeb joogay waxuu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaankeeda, waa Cabdicasiis Lafta Gareene. Waxaana uu ka dalbaday in uu kulamo kala duwan la yeelan doono maalmaha soo socda, laakiin ka hor ayuu ka codsaday inay dejiyaan xaaladda, islamarkaana jawiga ay sidiisii asaga ahay kusoo celiyaan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in arrintaasi amase uu taasi xalkeeda u socdo, isaga oo marka uu tago Baydhabo amase deegaanada Koonfur Galbeed kadib la filayo in xubnihii ugu badnaay ee ka socda siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaguna gaaraan magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada muddooyinkii lasoo dhaafay qulqulatooyinka siyaasadda oo ay sida aadka uga jiraan, sidoo kalena maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku xoganayeen. Waxaana la filayaa hadda in gulufka dagaal ee ka dhana kooxda uu si toos uga bilowdo, sidoo kalena xaaladaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed waxyaabo kala duwan iska bedelaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo aadan ku wajahan yahay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan socdaal ku tegay deegaanada maamulka Galmudug, isagoo xal waara ka keenay xaalado siyaasadeed oo halkaasi ka taagnaa, islamarkaana gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab halkaasi ka dardargelinaya, inkasta oo natiijada ka dhalatay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug aragtiyo kala duwan laga qabo. Wixii xoogaa kasoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo weliba barnaamijyada iyo muuqaalada soo socda. Waxaan ku leeyahay subax wanaagsan.